War nimankii aqli bay noo isticmaalaniyo, wallaahi bilaahi tala, nimankii idoor sabaroo meelkaa noo fariisiiyeen, wasiirka arrimaha dibadday ka dhigeen. Ya Soomaali inta kale oo Dhulbahanta ma soo noqonaya talo? War Dhulbahantow, ha fogaanina, ha fogaanina, oo ka aqoonsigii.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya, madaxweyne, waananu ku doonaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aadna ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkan reer Somaliland hala share gareeyo, meel dheerna hala gaadhsiiyo. Runtii waxaan isku taagi doonaa mawduucyo dhowra.
War nimankii aqli bay noo isticmaalaniyo, wallaahi bilaahi tala, nimankii idoor sabaroo meelkaa noo fariisiiyeen, wasiirka arrimaha dibadday ka dhigeen. Ya Soomaali inta kale oo Dhulbahanta ma soo noqonaya talo? War Dhulbahantow, ha fogaanina, ha fogaanina, oo ka aqoonsigii. Intaasaa idin leeyahay. Siyaad Barre iyo waxba idinma qabanaya, wallahi Caas Sheekh waxba idin qaban maayo. Hadduu 2 bilood mushaarka siiyo ciidanka Dhulbahante, wallaahi billahi bish saddexaad inaanu siinayn, wallaahi bilaahi tallahi, taas aamina. Dhulbahantow, ha fogaanina. War ninkaan laga qabto, ninkaa wixii Maraykanka garanaya luqadda Maraykanka, Ingiriis miya ahay talow? Ya Maraykanka Ingiriis miyuu ku hadaa talow? Luuqadda Maraykanka cidda ku hadli karto, idaacadaha ka hadla, telefishinada ka hadla, waxaad tidhaahdaan argaxisan. Waayo safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka waxay soo qoraysaa, haddaad ku dhiiratid Maraykankow inaad Somaliland aqoonsi siisid, dee Soomaaliya Al-Shabaab baa qabsanaysa. Qalbadaanna jaban saaka, wallaahi bilaa saaka fay ma cabin hataa. Saaka faygii qaab aan u cabaan garan waaye. Ilmaada reyaalo, ilaah baa idinku dhaarshay. Ya war waxa ma habaarnaaniyo, wax waa uma Soomaaliyeed. Habaarka, habaarkuna naga daay, habaar ka daay, habaar ka daay, iska noolaadeen. Ilaa wax kale ma samayn karna, maxaan samayn karnaa? Waayahay, bal ilaah baa idinku dhaarshay, bal ilaah baa idinku dhaarshay, sida naloo qaawiye fiiriya, sida naloo qaawiye fiiriya. Mar please, please, Falastiin ba, Israa'iil ba argay oo Eeraan le, please Eeraan, qoriga xabadda naga daa Eeraan, please, please. Maraykanka naga daa hubka, Maraykanka naga daa kala googooska, naga daa, naga daa. Adkaatay tan, wallaahi way adkaatay, wallaahi, wallaahi tan way adkaatay. Ilaa baan ku dhaar, saaka, saaka tacsi baa inoo taalla Soomaaliya, Soomaaliya tacsi baa inoo. Dhulbahanta ma soo noqonaya iyo Warsangeli talo ma soo noqonaya yara? Ilaa haddii aqoonsiga halka ka soo baxo, halkaasaa janno noqonaysa, halkaasaa la wada aadaya. Yaa ilaa Hargeysaa janno noqonaysa. Yaa sida Jabuuti, Jabuuti waa dowlad bay sooma sheegato, ha iyadoo ka yarba. Yaa wallaahi bilaahi tala, halkaa haddii aqoonsigii la keeno, Dhulbahanta waa soo noqonaya, Warsangeli waa soo noqonaya sida caadiga, automatic, automatic bay isku bedeleen. Dhulbahanta waa afka wax u geli, wallaahi Dhulbahantay Warsangeli Siyaad Barre waa qadiyey, waxba ma siin, laami uma samayn, waxba uma samayn, dekada uma samayn, erbodo uma samayn. Wallaahi bilaahi talla inaan jannada ka maqnaanayn, jannada Isaaq iyo Sabaroon ay heleen, wallaahi ka maqnaan mayno, wallaahi bilaahi ma yeelayno. Haddaa beesha Surre markaa awood bay yeelanaysa, halkaasay kuwa Cabaas Muuse macawista Warsangeli noqdo way ka baxayaan macawista, macawista way ka baxayaan. Odayga cad hadduu Hargeysa tago, intaasaaba naga dhimanba. Dhulbahantii loo dhintay, Majeertee kuu dhintay, horta futaday ka laadeen. Dhulbahanta weji ma laha, ma ogtahay? Isaaq hadday aqoonsi keenaan iyo Sabaroonkuna, wallaahi bilaahi beri ba u yaacayaan, wallaahi, wallaahi beri ba u yaacayaan. Odayga cad hadduu Hargeysa tagana, ya wallaahi waa noo dhammaatay, wallaahi. Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliyana niyow meel walba waxaanu ku qoraynaa warqado ah, haddii Soomaaliya la kala googooyo, argixisay qarka u saaran tahay. Argixisadan aan Habar Gidir ahayn oo Murursade ahayn, anigu ma garanayo, Raxan Weyn ahayn. Hariyaa Ilaahay yaqaan. War argixisada noo sheegtaan maxay tahay? Saleebaan baaba Galmudug Al-Shabaab ka ah, Shabeelladooyinka waxaa ka ah Raxan Weyn, Xamar waxaa ka ah Murursade. War yaa Ilaahay yaqaan. War baasha waa qaybiseene baa nimankaas ilmaada reyaal, ilaah baa idinku dhaarshay cuqdadan iyo caaqifan. War nimankaas wax badan baa la garaacay, wax badan baa meel walba laga garaacay. Nimankiina Sabaroon bay aqoonsiga u dhiibeenoo dee Sabaroonka uga soo dhildhiliyey. Ya.
Sabaroon baa keenay baa la yidhi aqoonsiga. Yaa ninkaas Sabaroon buu ka socdaa, waa Maxamed Casaa la yidhi. Odaygaa cad oo ftada cad oo waa senator baa la yidhi, senator. Yaa senator baa laygu sheegay wallahi. Senatarka Soomaaliyana xaarkiisuu cunaa. Nacalla nacalla shaydaan ku yaal. Senatarka Muqdisho noo fadhiya xaarkiisuu cunaa, ilaa baa ku dhaartay. Yaa kii Maraykankana waa kaa wuxuu yidhi Hargeysaan tegaya anugu. Wasiirkii arrimaha dibadda sidii Somaliland loogu dhiibay Gudubiirsay ama Sabaroon, wallaahi bilah waa kuwa aqoontoodii bay la soo baxeen. T ja ju ja ji ji ja ji. Ya waa kuwa keenay. La yidhahdo Hargeysa. Wallaahi bilahi Soomaali way jabtay. Soomaali waa ta waa kala tagtay. Ya Soomaali waxba isuma jiraan. Warqadaas aanu soo qorray haddaanu Soomaali nahay, aanu Maraykan ku dacweynayno oo leenahay haddaad Hargeysa iyo Somaliland goysid waxaa imanaya argagixisaana qabsanaysa. Walaalow naga daa, walaalow dembigaa adaa qaadaya. Maraykanow, Maraykanow, dembiga adaa qaadaya. Allah cuqdadii, wallaahi billahi tala inaanu dhimanaan ka baqaynaaba, inaanu dhimanaan ka baqaynaaba, inaanu dhimanaan ka baqaynaaba. Yaa.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka, 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa haddaanu gobolka Saaxil lahay, waanaanu ku jecel lahay. Maayirkayagii, badhasaabkayagii, hawlahayagii, maasha Allah, way noo dhan yihiin. Qalbigaan ka wada jecel madaxdayada, adiga waanu ku jecel lahay. Dee noo soo dhowow.
Hahey hahey, war aad iyo aad weyn baa ku jira. Warbaahinta The Guardian baa qoraysa warkii hore, weer soo dhaaf. Somaliland president says recognition of state on the horizon following Trump talks. Iyagaa qoray hadda, anigu ma qorin. Imanka wuxuu Cabdisalaan si qorqortaan ba iska leeyi maaha. Intaa Google garee, iyadaa kuu soo baxaysa cidda tiriyo waxaas oo dhan. Haddaba exclusive, waa war xasaasi oo xiise leh. Somaliland president says, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yidhi, recognition of state, aqoonsiga qaranka, macnaha Somaliland ayuu ka wadaye, on the horizon following Trump talks, wadahadaladii aanu Trump yeelanay waxa uu kaga jiraa halka hore. Haddaba inay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanku ayay taasi ku cadaynaysaa. Waxaana weeyi arrimahani waa arrimo waaweyn oo soo macnaha baxaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wareysi siiyey intii aanu u safrin dalka la yidhaahdo Kenya ka hor, waxa uu wareysi siiyey warbaahinta The Guardian. The Guardian ayaa ka mid a warbaahinta ugu waaweyn adduunka oo dhan.